Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka dabcan Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana soo qaadan weekendigan Jimco iyo Sabdi iyo Axad ganacsiga aflaanta ay sameeyeen oo gaar ahaan Bollywoodkii Koonfur Hindiya, waxaa marka soo qaadanaa movie action filmkii Kushi ayaan xala daawaday oo Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu sameeyeen oo toddobaadkii koowaad ee September soo baxay, adiga 1dii September meelahaas soo baxay. Filimkan ganacsi ahaana heerkii laga fila uu gaari, waxaa ugu wacnaa lacagtii faraha badnaa ee lagu iibsado. U tagaynaa issuegaas, laakiin marka hore Kushi oo dabcan weekendigan OTT ga lasoo geliyay, isla markiiba lasoo fasiro, aan daawanay oo af Soomaali laga soo dhigay. Dhankayga maxaan dhihi lahaa? Kani waa filim jecel oo Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu kaalintooda jileen ahaan si heer sara u qaateen. Sidoo kaletana mawduucan wuxuu ka hadlaa isfahan darada dabcan lamaana dhex imaan karo, si deg deg intay isku guurstaan, nolosha inay wada qaybsan rabaan, labadooda waalid raalli aysan iska ahayn, daruufa ee la kulmaa, isfahan waaga dhex yaallo, problemka dabcan noloshoodii caqabadaha qabsanaya. Issuegaas markii laga fiiriyo, waa filim aada u wanaagsan, la daawan karo, oo Deverakonda familiyaaraha iyo jaceylka aada ugu wanaagsan yahay. Jilinka iyo Samantha marka la fiirshay, asigana waa jilin kaloo heer sara. Mar labaad aan ku celinaa sababta performance wise aaday labada u fiicnaayeen. Saa darteed filimkan labadaas angle markii laga fiilay, dhankeyga waxaan siiyey saddex xidigaan siiyey. Laakiin filimkan issue keliya oo aan ku diiday oo ku naqdina waxay tahay markii laga fiirshay angleska doorka ay ku leeyihiin waalidiinta iyo aragtida guud oo messageka uu gudbinayo oo ku aadane tafaafulka Hinduuga iyo waxyaabaha Hinduuga aaminsan yihiin. Sababtoo aan taas u leeyahay waxay tahay, qofkii daawadaa fahmi karo, familka ee Samantha kasoo jeeda dabcan waa famil Hindu ah oo ninkii Sunila aabow ah Hindu kuwa mandarka joogo dabcan u ah waay. Deverakondan wuxuu kasoo jeedaa, aabihiis waa odayga dabcan filimada Telugu iyo xataa Bollywood kasoo muuqan jiray oo saynisyahan jilaya ama qof aan aaminsaneyn diin ma aaminsano. Saa darteed marka waxaa labadaas qofood oo laba daraf kala joogaan oo extreme ah, heshiis maba ah, maba heshiin karaan, dabiiciyana ma heshiin karaan, filim ahaanna ma heshiin karaan oo way iska soo horjeedaan. Markii labadaas ilmahay dhalan isdoortaan oo ay labada familba ay diidaan, ay isguursadaan, kadib waxay noqonaysaa labadii dhalinyarada isguursadeen caqabada ay la kulmi karaan xitaa waa la fahmi karaa. Laakiin messageka lagu gudbiya waxay tahay, waxaa leeyahay gabadhan maadaama ay ka tagtay waalidkeeda ka tagtay, gaar ahaan aabeed Hinduu ahay oo wadaad mandar ku xirnay, wuxuu leeyahay dabcan guurkan markaan faalka fiirsho, wuxuu leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa guur lagu khasaari doono, habaarkiiya ku daba taagan uu leeyahay. Markaas meeshaas waxaa laga fahmay marka how strong message oo lagu gudbinayo in wadaadka oo Hinduuga ee dabcan inkaartiisa iyo ducadiisa oo sida u kaceysa messagekaasi ku gudbinayaan. Dhinaca kale markii laga fiirshay xitaa ultimada filimka qaabka ku dhamaanaya waxay taalay dabcan lamaanaha si kasta oo nolosha isugu soo dhawaada, markasta waxay kula tagaan waxay tahay habaaraa daba taagan, waxaa leeyahay ku aadanay wadaadkii Hinduuga ah oo uu ka daba tuuray maadaama gabadhiisa ay ka tagtay. Iyo sidoo kale tan waxaa leeyahay markii dambe uu wiilka dabcan qaladaadkiisa qirtane, xitaa waxaa leeyahay waxay ku heshiin karaan oo keliya in wiilka uu odaga u tago oo hadda waajibaadka saxda ee guurka iyo waxaa martaa nidaamka Hinduuga ahay, mandar tag, soo duceyso. Odagii xataa oo alaadiinka ahay oo diin aan aaminsaneyn, wiilkiisa wuxuu ku qasbaa mandarka inuu la imaado ee tafaafulkii adduunyada samaystaan. Tafaafulkii adduunyada marka la samaysta kadib laba familka heshiina la dhahaa oo dabcan ilmo la dhalaya oo farxad imaanaysa meeshaas. Marka halkaas meeloo filimka dabcan marka uu ku dhinto oo messageka uu gudbinayo how strong sidee u tahay oo diinta Hinduuga si indirectly lagu ammaanayo. Xitaa haddii la dhihi lahaa gabadha ee nolosha ee gashay iyo waalidkeeda inkaara iyo waalidkeeda kuma farxsaneen, waalidka kasoo duceyso si uu qoyskan problem kaga haraan, anglekaas taa oo normality directorka Shiva Narayan u dhigi lahay waxbay ahaan leed. Laakiin si extreme wuxuu uga fogaado uu ka dhigay lamaanahan isku dhacooda, problemka haysto, owlaad la-aanta, farxad la-aanta haysta inay tahay wadaad Hinduu ee gabar uu dhalay inuusan dabcan hadduu guursado nin aanan diin haysanin wiilkiisa problem iyo dhibaato kama harayo. Marka I think that message is clear. Marka wax la isku qaranayo male. Si ahaan filimka waa loo daawan karaa, jilinka iyo dabcan noloshaas caadiga ah, laakiin anglekaas markii laga fiirsho filimka aniga kama helin fariinta uu gudbinaa. Marka kolley saddex xidigan dhankayga siiyey. Xitaa marka si loo fiirsho strong xitaa emotionka ma ahan, meelo badan oo weakness ha jirto. Si haddii to be fair loo hadla, cadaalad ahaan, Kushi ani sidaan ka filaya ma uusan noqonin oo jaceyl oo very strong emotional ma ahan. Jilinkaas iyo xoogaa yaro halkaas dhalinyarada isfahankaas ka dhexeela ma ahane, meeshaas kaleeto aada ugu liito, weaknesskiisa wey. Marka three star haddaan siiyo wuu baron yahay, inkastoo laba xidig iyo bar aan u qalma, laakiin saddex xidigaasina dhankiin idinkaa idinku soo celiyey aragtidiin iyo qofkii four star siinayo u furantay, qofkii saddex xidig iyo bar siinayo. Laakiin aniga asxaabteeda intaas aan commentiga ku dhiiban lahaa oo ra'yi ahaan soo jeedin lahaa. Messagekaasna filimka uu ximbaarsanaayo oo idin to be clear na ahaano isla socono idin soo gudbiyo, idinkana waa daawatan, waa ka warqabtiin, laakiin waa inaan isku sheegnaa iyo anglekaas oo jaceylka aan ka hadlayna iyo jileenka Deverakonda. Bal marka anaan soo qaadana economic wise, ganacsi ahaan filimkan muxuu noqday? Mashruucan wuu fashilmay.
Ugu weyn oo fashilman waxay tahay, waa ka warqabno team Zaki Media, waa iska warhaynaa markuu filimka soo baxayan ka sheekaysanaa muxuu lacag ahaan lagu iibsaday. 53 crore filimkan lagu iibsaday, taasaa dishay. Waxay ahayd 105 crore markuu gaaro worldwide gross ayuu hit dhammaystiran noqon lahay. Hadda filimkan sida u diiwaan gashan 82 crore ku istaagay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waxay ka dhigan tahay marka shareka laga hela adiga 44 crore, 45 crore oo share laga hela. Filimkan waxaa lagu iibsaday 53 crore, almost waxay ka dhigan tahay marka 9 crore, 8 crore meelahaas ayuu dabcan lumiyey. Markii la kala qaado Telugu la dhaho Andhra Pradesh iyo dabcan Telangana ama Nizam, markii loo kala qaado Telangana, dhanka Nizam ayuu filimkan ku fiican yahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan, laakiin dhinaca kale way la degtay. Haddii suuqada caalamka la aadan uu ku fiicnaa, overseaska keliya dabcan hit ka noqday, xitaa Tamil Naduna ma xuma, laakiin overall filimkan waxaa dishay lacagta waalida lagu gatay ayaa dabcan kala goysay, taasaana ka dhigtay film Kushi inuu dabcan guuldaraystay, maadaama lacagtaas waalida lagu gatay 100 crore laga rab inuu gaaro si uu noqdo hit dhammaystiran. Marka Kushi iyo baabkiisaba intaasaan ku xirinaa. Bal markaan aan soo qaadano Tiger Shroff, ugu dambeyntii filimkii Rambo remake ayuu soo nooleyn doonaa. Filimkan hadda markaan ka hadlaynay maba dhaweynbo, YouTube warkiis ma jirna umaleynaya. Tiimkii asxaabtii website-kii film sida ku xidhnaan jira ogaayeen aan ka sheekeysan jirnay Rambo remake xilligaasaa lagu dhawaaqay ninka inuu sameynaa 2018 miya adiga meelahaas aheedaan jeclahay markii oo aan ka hadli jirnay. Marka filimkan Siddharth Anand xataa director ka noqon lahaa. Hadda ninkaas wax firaaqa maba hayaba. Waxaan ka warqabnaa Fighter Hrithik Roshan u sameynaya, kadibna Pathaan vs Tiger uu diyaarana. Marka Siddharth Anand wuxuu ku ekaanaa producernimada, waxaa director ka noqonaya Rohit Dhawan ayaa director ka noqonaya, kaasoo filimkiisii ugu dambeeyay uu ahaay Shehzada oo ka fashilmay oo Kartik Aaryan sameeyey. Horena wuxuu u sameeyey filimkii Desi Boyz, Akshay Kumar, John Abraham, asigana waa ka fashilmay. Dishoom kaliya u badbaado average ah. Marka Rohit Dhawan ayaa hadda mas-uuliyadda lagu wareejiyey Rambo remake. Sidoo kale tan mashruucan hadda waxaa la xaqiijiyey in lagu soo daray Janhvi Kapoor, dhawaana shaqadiisa ayay bilaaban doontaa. Marka waxaa leeyahay Tiger Shroff in muddo ayuu ku taamaya filimkan shaqadiisa in la bilaabo Rambo remake, muddo 4 sano iyo ka badan, 5 sano suga, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay sanadka intaan laga bixin ayay shaqadiisa bilaaban doontaa dib u sameynta filimka Rambo oo actionmo waali lagu soo bandhigi doono. Marka kaasi waa qodob oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kaleetana Aamir Khan iyo Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi isku imaatinkooda isla markiiba waxay keentaa le qolada Jio Studio maal dhexdaas ku dhawaaqayan. Waa ka warqabnaa Jio Cinema oo furteen OTT oo lacag fara badan Vikram Vedha iyo ku gateen iyo Bhediya iyo kadibna hadda filimada maalgeliyaan ayaa kusoo biireen propertyga, sababtoo filmno Aamir Khan maalgelinayo, Santoshi iyo Sunny Deol combinationkooda hore hitkooda 100% ahay, fariinta India Pakistan ku saabsan tahay, hadal heynteeda ximbaarsan tahay. Hadda Jio Cinema kusoo biireen dhanka productionka. Aamir Khan waxaa le filimka oona shaqadiisa bilaabanba 100 crore ayuu ka helay Jio Cinema oo ku aadan producernimada qayb inay ka noqdaan iyo dhanka OTT-ga inay gataan, oo filimkaas la sameynayo December shaqadiisa bilaabanaysa ilaa iyo February, Marso, 3 bilo xiriira lagu kala bixi doona. Marka waxaa leeyahay Aamir Khanna faa'iida ugu jirto, Sunny Deol la heshay filimka inuu u maalgeliyo lacagtiisa filimka shaqada intaysan bilaaban. Almost waxaa leeyahay hadday u badata boqolkaas, hadduu film weyn yahay xataa waxaan isleeyahay 50 crore ka badan, 150 kuma bixi doonto. Marka waxaa leeyahay tiimka hadda wax kasta isugu daba dhacsan. Waxay u badan tahay 19-ka bisha markuu Sunny Deol u dabaaldega sanad guriis in lagu dhawaaqo. Marka projectigan waxaa leeyahay hadda marka everything smooth, wax kasta waa isugu toosan yihiin. Bal markaan soo qaadana weekendigan iyo filimada dabcan tiyaatarka saaran ee Koonfur Hindiyan horta garaacayna, maadaama filimo badan usoo baxeen. Waxaan ka bilaabanaa filimka lagu magacaabo Kannur Squad oo hogaamiye ka megastarka caanka Mammootty. Wuxuu qaatay weekend qurux badan uu qaatay, sababtoo filimkan waxaa laleeyay maantana waa maalintii oo Gandhi Jayanti dhasho, waayo feestadii Gandhi waa fasax kala jira. Marka Kannur Squad blockbuster noqon doona way muuqataa, sababtoo ee si holac u gadmaa filimkan. Haatana 12 crore iyo bar ayuu lacagta nadiifka kasoo xareeyay dhankaasi Kerala iyo Hindi markii laisku daro. Suuqada caalamka uuba ka daran yahay, 13 crore bar uu keenay. Worldwide grossna 28 crore bar filimkan soo xareeyay. Sidaasuuba super hit ku noqday maadaama 25 crore lagu iibsaday. Marka Kannur Squad waa naga heysiin filimkaas, sidaasuuba super hit ku noqday, blockbuster ku socdaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Chandramukhi 2 oo hogaamiyey uu ka yahay Raghava Lawrence, Kangana Ranaut kula jirta. Asigana wuxuu haatan maraya ganacsigiisan egna muddo 4 maalmoode lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 24 crore bar ayuu keenay. Sidoo kalena markii la fiirsho canshuurta ka horan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 29 crore. Suuqada caalamka waa iska average, wuxuu kasoo xareeyay 6 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 35 crore. Waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan, waxayna u badan tahay filimkan markuu 50 crore ka tilaabo inuu noqon doono hit dhammaystiran, wadadaasuuna ku socdaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sakanda oo hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni. 4 days maxaa u suuragalay? Filimkan halgan uu ku jiraa, sidii laga filaya ma uusan noqon. Hadda waxay ka joogtaa yaa ku gaarsiiyey average, sababtoo lacag badan lagu gatay iyo sheekado eber m. Day 4 ugu roonaa ganacsigu uu sameeyey, haddana wuxuu maraa 32 crore Telugu kasoo xareeyay. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 20 crore, waa Telugu kaliya marka la joogo. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, filimkan wuxuu maraa 40 crore uu gaaray. Waa under performer, sababtoo lacagtan ka badna laga filaya 40 crore iyo 4 maalmood. Sidoo kaletana ganacsigiisa qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 23 crore bar. Sheekada final fari kama qodna, waa sababto intuu soo celiyay in lamida u dhiman, maadaama 47 crore lagu gato, 23 crore bar kale u dhiman. Maantana wuu sii gedmi doonaa fasaxa qaran ee jira awgeed, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaa le filimkan siduu ku gaari doonaa lacagta laga rabo ayay su-aasha tahay. Sakanda nasiibkiisu qabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mark Antony oo Vishal hogaamiye kaya, asigana weli ganacsi ayuu sameynaya. Inkastoo Chandramukhi uu tiyaatarada ugu badan qabsada, haddana mashruucan waxaa u suuragelaysa inuu ganacsi wato. Hadda waxaa le sida shaaca laga qaaday dabcan 17 cisho ama 17 days filimkan wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka. Markii aan firino net amount of money oo gudaha Hindiya ah oo official figures lasoo daabacayo, waa lacag gaarayso 69 crore ayuu soo xariyay lacagta nadiifka. 61 crore iyo bar kamid wuxuu kasoo xariyay dhankaasi markii la joogo Tamil Nadu, ku dhawaad 8 crorena wuxuu kasoo xariyay dabcan dhankaas iyo Telugu kasoo xariyay. Haddii aan firino ganacsigiisa gross moneyga, halkee ayuu maraa? 80 crore iyo bar ayuu marayaa ganacsigiisa guud ee gudaha Hindiya canshuurta ka hor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 19 crore. Hadda worldwide gross wuxuu maraa Mark Antony 99 crore iyo bar ayuu maraa. From today laga yaabo maanta iyo Talaado iyo markuu ganacsi isku dardarsada ayuu 100 crore gaari doonaa. Marka for sure Mark Antony wuxuu noqonaa Vishal filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan ee 100 crore gaaro. Kani waa blockbuster. Vishalna hambalyaan leenahay. Actorka lagu magacaabo SJ Suryah ayaa filimkan kula jiro. Bal markaan aan Bollywoodka fiirina, filimka Fukrey wuxuu sameeyey waxaan caadiyan Fukrey 3 incredible. Weliba wuxuu qaatay Super Sunday aan inaba caadin. 40% ganacsigii sare u kac ayuu sameeyey. 15 crore oo ka tilaabay axadiisa koowaad. Hadda 4 maalmo filimkan wuxuu kusoo xariyay 42 crore. Maantana waxaa leeyahay fasaxii oo Gandhi oo jira awad dhalashadiisa ay tahayna xisaabta laba gudlaha kama hoos mari doona. Filimkan waxay u badantay weekendigiisa 50 crore ilaa iyo 55 crore intuu udhexeyso inuu soo xareyn doono. Marka ja Fukrey 3 hadda wuxuu noqday, saaxiibada qiimo badan, filim guuleystay. Ganacsiga maanta uu sameynaya waxay xaqiijin inuu noqon doono hit dhammaystiran. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qaybtii labaad ee ugu dambeysay Fukrey Returns wuxuu soo xariyay 78 crore, hubanti ahaana wuu ka tilaabi doonaa. Marka tiimka filimkan waxay kaga dhigan tahay taxanahooda Fukrey wuu sii noolaan doonaa marba haddii qayb saddexaadna uu hit noqon doono. Bollywoodkana barwaaqada u socon doonto. Another hit is on the way sida muuqato. Laakiin filimkii The Vaccine War fashilmay, inkastoo waxaa la xitaa la dhahay lacagta tigidka qofka hal tigid iibsa hal tigid lacag la'aan lagu siina way socon waase, oo filimkan haatan wuxuu soo xariyay ganacsigiisaba 2 crore uu keenay. Axaddii ugu rana wuxuu keenay 1.75 crore, Sabdigii wuxuu keenay 1 crore, Isniintii wuxuu keenay 50 lakh, Khamiistiin wuxuu keenay 70 lakh. Marka 2 crore ayuu soo xareeyay filimka The Vaccine War, sidaasuuna ku fashilmay. Waxaa laway adag tahay inuu mashruucan sii socon doono. Saa darteed marka halkaasa la kala maraa weekend ganacsiga aflaanta. Akhyaare, filimka Jawan ogaada marka hadda barnaamijka idinla wadaagaya Box Office Indiana dabcan xogtiisa ma aysan soo daabicin, tiimka filimka iskalna ma aysan soo daabicin. Waa sababta marka filimka Jawan usoo qaadan waay. Haddii Jawan xogtiisa lasoo daabici lahaa asaama ku daafuran lahaa. Marka Jawan ina gadaal marsiinaa u malaynana xogta from time now una idinla wadaagay ayaan lasoo daawicin 25 days, laakiin estimateka markii aan fiiriyay meelaha qaarkood lagu soo daabacayan soo qaadanayna, thenna officialkan fiirin doonaa. Weliba waxaa le Axad wuxuu qaato incredible uu ku dhawaaday xisaabta laba gudlaha 10 crore ku dhawaa, 8 crore iyo bar ilaa iyo 10 crore u dhexeeya qiyaas ahaan. Waxaan sugan doonaa marka qaybaha kala duwan maanta gelinka dambe waxay soo daabacda. Haddaba Axaddii afaraad ayuu filimkan xisaabta laba gudlaha kusii maraa. 25 maalmoodna Jawan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikhda ee Bollywood iska leeyihin kaasoo 600 crore ka tilaabo lacagta nadiifka all India language markii laisku daro. 606 crore ilaa 607 crore soo xariy. Official figureskan waa sugan doonaa. Halka sidoo kale markii la fiirshana uu marayo 545 crore ilaa 548 crore lacagta nadiifka afindiga ah, waa markii lasoo qaadanayo xogta tiimka filimka iskale ayadana qiyaas ahaane. Laakiin dhanka Box Office Indiana waxaa leeyahay 532 crore meelahaas ayuu ka tilaaba. Waa all time record. Waa Gadar ugu lacag badnaa, Gadar 2 514 crore ahay, waa horaa laga tilaabsaday. Marka Jawan iskoorra waaliyu sameynaa. Suuqada caalamkana hadda filimkan wuxuu maraa 43 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, adiga 362 crore ayuu soo xariyay. Waa estimate, waa ayadan ogaada, lacagtan xog rasmiya ma ahan. Worldwide grossna markii ugu dambeysay Red Chillies ee shalay soo daabacay waxay ahayd dabcan 1068 crore. Haddii lagu daro shalay oo Axada ganacsiga uu sameeyey 1080 crore wuu ka tilaabaa lase u badantay adiga 1085 crore ilaa 1090 crore. Ayadana waa estimate. Waxaan sugan doonaa marka official figureska ee soo bixi doono maanta oo Isniina oo fasaxa Gandhi uu jirana. Waxaa leeyahay Jawan ganacsi waali uu sameyn doonaa. Overseaska waxaa leeyahay dabcan dibad iyo daba markii isugu darana 1200 crore uu ka tilaabi doonaa. Recordna hadda uu sameeyey filimka ugu horey 600 crore lacagta nadiifka soo xaray uu noqday dhammaan luqadaha Kala duwan markii laisku daro. Af Hindi kaligiisna wuxuu u socdaa 550 crore siduu ku gaari lahay. Shaaruqa marka waa dhuujistay. Haddii Pathaan laga soo agdhawaado score-kii uu Gadar 2 ka jibiyey, hadda Jawan wuxuu la imaaday xujooyin adag. Tiger 3 u taalaa shaqada Salman Khan filimkiis haddii uu xujadaas jebin karo markii uu soo baxo 10-ka November. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.